Nin maxbuusa oo xiran in kaamiro la dabagalo waxaasi nidaam maaha, shuruuc ciidan ma aha, shuruuc nasabadeed ma aha, shuruuc dowladnimo ma aha. Maamulka meesha ka dhisan iyo Khaatumo ceeb bay ku tahay, qabiil ahaan ceeb bay nagu tahay, ciidannimo ceeb bay nagu tahay. Ninka raggaa dilka waa gayaaqadaas waa lagu duloobaa. Ninkaas waa nin maxbuus noo ah, sharaf iyo inaan karaamo buu naga mudan yahay inta aan gacanta ku hayno. Haddii aan dilayno, dilku xataa xurmuu leeyahay. Si nasabadla inaan u dilno naga mudan yahay. Haddaanu haynayno, si nasabadla inaan hayno naga mudan yahay. Bal lagama mudna in kaamiro la dabagalo. Annaga kuwaa naga xiran maxaabiisa oo ay hayaan kaamiro foolxun iyo ayagoo biyo dhaansanayo iyo wax la daba taagan miyaad aragteen? Maya. Dowladnimada waa in la ilaaliya. Nimanka waa naga dowladsan yihin, runtaa fiican. Sideedaba maxaabiisku wuxuu leeyahay xaddi buu leeyahay, sharci buu leeyahay.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koodaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koodaadna soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka nolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno Kabtan Laxda, Kabtan Ayub oo bahdilay garaadadii beesha Dhulbaantana. Dhulbaantana runta u sheego, kuuri Dhulbahantow, waxaad Faysal Cabdi Bootaan aad ku samaynaysaan xeegga ragga kuma jirto. Inaad Faysal Cabdi Bootaan kolba aad muuqaalla ka soo duubtaan, kolba isagoo biyo dhaaminaya aad meesha aad social media aad dhex keentaan. Haddaba Dhulbaanta wuxuu Faysal Cabdi Bootaan uu soo duubaya, kolba muuqaal uu Dhulbaanta uu ka keenaya Faysal Cabdi Bootaan, waxa weeyaan inuu Dhulbaanta isku ilaaliyo. Dhulbahante Faysal Cabdi Bootaan inuu muuqaalla kusoo duubo dantiisa ku jirta. Waxa uu sheegayaa Dhulbahanta, muuqaalkaas uu caddaynaya: Habar Jeclooy, ninkiini waan idiin haynaa, maanaan dilin, nadaaya. Baqdin ay Habar Jeclo ay Dhulbaanta uu ka qabo ayuu Faysal Cabdi Bootaan kolba wiigiiba uu hal mar uu soo duubaya. Dhulbaanta Faysal Cabdi Bootaan way isku ilaalinaya. Haddii Faysal Cabdi Bootaan ay taabtaan, yaa rag uu ka dhashay waa la og yahay. Rag geelooga la dhacsan kara maaha, rag geelooga la haysan kara maaha. Halka ay kaa xigaan rag baa kaa xiga, waa ragga Habar Jeclo la idhaahdo. Yaa Habar Jeclo ya halkay kaa xigto rag baa waleeye bile kaa xiga. Way og yihiin Dhulbaanta hadday saxri yare gaadhsiiyaan Faysal Cabdi Bootaan inay Habar Jeclo afka ay iska marinso. Markaa Dhulbaante dantiisaa ku jirta inuu Faysal Cabdi Bootaan kolba intuu muuqaalo ka soo duubo uu social media u dhex keeno. Ilaan Dhulbaanta waa reerka keliyaata noloshooda aan wax qabsan, in la wax laga qabsado mooyaane, maxaabiis laga qabsado mooyaane, inuu Dhulbaanta wax qabsado umu baran, umuu baran. Waa ningubeed jaanis hele weeyaan Dhulbaanto. Faysal Cabdi Bootaan loo ooyi maaye. Yaa mujrimiinta 14-ka garaad ee mujrimiinta ee Dhulbaanto kusoo duula ee Dhulbaanto baabiyey ayaa u maqan. Sida uu maanta Faysal Cabdi Bootaan uu maxbuus ugu yahay Dhulbaanta uu idinku yahay, yaa ayay biritole waxay dhici doontaa in garaadada Dhulbaanta ay maxaabiis ay ka noqdaan magaalada Hargeysa, iyagoo maxaabiistana magaalada Hargeysa waa la keeni doonaa. Loo ooyi maayo Faysal Cabdi Bootaan. Kalba muuqaal yaroo xumo aad ka soo duubaysaan maaha. Xildhibaanaanu idinka haynaa oo maxaabiis badan baanu idinka haynaa oo maalintii dagaalka magaalada Laascanood laga qabtay ayaa ugu dambeysay war iyo wacaal. Waa kuwa jeelasha iskaga xidhayan magaalada Hargeysa. Dhulbahantana iyagoon weligood wax qabsan bay maalintii dhaweed ee dagaalkii dhaweed ee ka dhacay magaalada Laascanood 25-kii Augusto, yaa ayuu Dhulbahante maxaabiistii ilaan kolba wuu laayay, in yar baa ka nool. Anu waxaan hubaa maanta hadduu Faysal Cabdi Bootaan aanu Habar Jeclo ka dhalan lahayn inay Dhulbahanto ay dili lahayn hadduu Sacad Muuse ahaan lahaa Faysal Cabdi Bootaan. Run baanu isku sheegaynaa, been isku sheegi mayno. Kabtan Laxda maanta ayaaba lagu qaatay Dhulbahanto uu bahdilaya iyo garaadadii. Nin dhan oo ku maxbuusa sidaad muuqaalo uga soo dubta? Waaba ku maxbuusbe. Dhulbaanta inaanu meesha aqli ku ahayn, inaanu Dhulbaanta ay garaadadu gumaystaan baa caddaatay, laakiinse waa layskaga dambay. In yar baa ka hadhay hooggiina iyo halaagiina huwaney. Dhulbahantow, cabaadkiina iyo shubankiina in yar baa ka hadhay. Bishaa Rabadaan iyo intaa yare ay dhimeyga intaa yar baa ka hadhaye, naf isku sii yeeloo magaaladii Laascaanood ka sii qaxa intaad hadhow tole ku barooran lahaydeen.
Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa naxasuuqay. Iminka Dhulbaanta iskaga sii qaxa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Kabtan Laxdu uu ugu quuskoynayo, ugu kuna bahdilayo Dhulbaanta iyo garaadadii iyo kuwa huwanta isku sheegaya ee magaalada Laascanood jooga. Kabtan Laxda ayaaba maanta aqli dhaama reerkii Dhulbaanta lagu magacaabayay iyo garaadadoodii iyo huwantoodiiba iyo khalasyadoodiiba. Maanta waxaa isku dhaamay ninkii la odhanayay Kabtan Laxda, ninka loo yaqaano Kabtan Ayuub Abusaliid, ninkaasaaba maanta dhaama. Bal muuqaalku uu ku leeyahay garaadada beesha Dhulbaanto waa bahdil inaad Faysal Cabdi Bootaan oo idin maxbuusa aynu hayno ya inaad muuqaala ka soo duubtaan oo social media keentaan. Ya wax sharafnimada Soomaali ku jirta maaha, xeerka rarnimada ku jirta maaha. Miyaad dishaan haddaad Faysal Cabdi Bootaan intaad magac ku raadsanaysaan Dhulbaantow ood wax ku duuduubaysaan? Wuxuu ihi miyaad dishaan? Taasaaba u dhaamta Faysal Cabdi Bootaan bahdilka lagu hayo magaalada Laascanood. Bal muuqaalka Kabtan Laxda uu ku bahdilayo garaadada beesha Dhulbaanta iyo Dhulbaantaba, bal bilaa caleyg muuqaalkiisaas in yar ila.
Nin maxbuusa oo xiran kaamiro la dabagalo, waxaasi nidaam maaha, shuruuc ciidan maaha, shuruuc nasabadeed maaha, shuruuc dowladnimo maaha. Maamulka meesha ka dhisan iyo Khaatumo ceeb bay ku tahay, qabiil ahaan ceeb bay nagu tahay, ciidannimo ceeb bay nagu tahay. Ninka raggaa dilka waa geeyaa, qadadka waa lagu duloobaa. Ninkaas waa nin maxbuus noo ah, sharaf iyo inaan karaamo buu naga mudan yahay inta aan gacanta ku hayno. Haddii aan dilayno, dilku xataa xurmuu leeyahay. Si nasabadla inaan u dilno naga mudan yahay, haddaanu haynayno si nasabadla inaan hayno naga mudan yahay. Bal lagama mudna in kaamiro la dabagalo. Annaga kuwaa naga xiran maxaabiisa oo ay hayaan kaamiro foolxun iyo ayagoo biyo dhaansanayo wax la daba taagan miyaad aragteen? Maya. Dowladnimada waa in la ilaaliya. Nimanka waa naga dowladsan yihin, runtaa fiican. Sideedaba maxaabiisku wuxuu leeyahay xaddi buu leeyahay, sharci buu leeyahay.
Waydinka arkaya, waa Kabtan Laxda, wuxuu bahdilayaa garaadadii beesha Dhulbaanta iyo huwantii iyo Dhulbahantaba. Warka cad ayuu sheegay, runta ayuu sheegay. Wuxuu yihi Dhulbahantow, waxaad Faysal Cabdi Bootaan aad ku samaynaysaan xeerka ragga kuma jiraan, sideen waa bahdil. Dhulbahantow, weligin idinkoon waxar qabsan, idinkoon maxaabiis qabsan ayaad waxaad la yaaban tihiin Faysal Cabdi Bootaan ood gacanta ku haysaan. Way la yaaban yihiinba Dhulbaanta. Dhulbaanta iyagaaba isku ilaalinaya ninkii Faysal Cabdi Bootaan. Haddii ay taabtaan, waxay ogyihiin hadday godobtani dhammaato inaanay godobta Habar Jeclo inaanay dhammaanayn. Ragga uu ka dhashay ayaa libaaxyaa. An waxaan hubaa Faysal Cabdi Bootaan hadduu maanta Sacad Muuse ahaan lahaa, ya waxay u dili lahaayeen waa Muuse Bixi qoladiisii bay odhan lahaayeen. Laakiinse ninkaasoo maanta Habar Jeclaa oo weliba iyagu ay dhaleen, siba maanta iyagu hadday ay dhaleen Faysal Cabdi Bootaan waabay dili lahaayeene. Laakiinse ragga ka dambeeya ogyihiin inay Habar Jecle yihiin. Rag ciyaar ciyaar gala maaha, waa rag kooga la dilo ay u aaraan. Markaa Faysal Cabdi Bootaan waa muunada Dhulbahanto weeyaan. Dhulbahanta isagaaba magaaladii Laascanood baqdin iyo shuban intaa dabada ay leekaatay. Waxay isku ilaalinayaan ee habeen iyo maalin ay muuqaalla ka soo duubayaan ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa. Intaa waxay tusayaan Habar Jeclo, Habar Jeclay ku leeyahay, Habar Jeclay, inankiini Faysal Cabdi Bootaan waan idiin haynaa, saaxarma gaadhi wuu idinka arkaya. War xildhibaankii laga soo qabtay intuu socday dagaalka magaalada Laascaanood, dee xildhibaankii yaa weli soo duubay? Miyaad aragteen weli xildhibaankii oo soo duubtay? Waa maya. Isaaqu inuu gob yahay ayaa horta idiin caddaynaysa. Warse Somaliland inay gob tahay, ya inay Dhulbahantu ay gun yihiin way caddaatay. Farqi baa u kala dhexeeya. Somaliland inay nasab tahay, ay dowlad jirta tahay, ay dowladaha kale intaa dheer tahay way caddaatay. Sida ay maxaabiistii Dhulbaanta ula dhaqmayso, sumcaddooda iyo sharaftooda ay u ilaalinayso, ya laakiinse Dhulbahantu sumcaddii ee maxaabiista ay haystadaan ma ilaalin. Dee maxaabiistii ciidanka qaranka dhammaantood waa kuwii laayay, waa kuwii dilay habeenka madow intay la baxeen ay sida arxandarrada ay ugu qowracayeen magaalada Laascanood. Intaa yare Faysal Cabdi Bootaan iyo in yaroo kalunbaa ka hadhay, intii kale Dhulbaanta wuu wada dilay. Dhulbahantow, yaa xaarka isku sii xejiya oo cabaadka yaraysta. Magaaladii Laascanood waa layskugu imaan haddii aan la dhiman. Bartuu warku yaalaaba waa magaalada Laascanood. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku soo noqonayaan gobolkii Sool. Ama shuban qaada garaadow, ama xafaayada xidho, sidiina waxaad ku barooran doontaan Harti Biriq iyo Daaroodi waxay ku dhammaanayaan magaaladii Laascanood.
Hadhow toole Dhulbaanta oohintiina iyo firaraqdiina iyo hooggiina iyo ba'yiina iyo cabaadkiina waa laga bixi kari waaya. Iminkana firaraqdiinii iyo faankiinii baa laga fadhiisan kari lahay. Rayraynta iyo ismahadinta ay huwantu ay kaga jirto gobolka Sool maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. In yar baa ka hadhay jawaabihii ay bixin lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waktigii ay si dhaba ay huwanta jawaab culus ay usi lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la taaganayay. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, Faysal Cabdi Bootaan u ooyi mayno. Waxaa looga aari doonaa oo maxaabiisaan magaalada Hargeysa loo keeni doonaa 14-ka garaad ee mujrimiinta ah ee Dhulbahanto, ee koofiyadaha Dhulbahanto iskaga wada xidhay. Siibaha ugu horeeya, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanta, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo maxbuusa ayaa magaalada Hargeysa la keeni doonaa. Godobtu hadduu Dhulbahanto ilaaway, waxaa la yidhi lowsha dhawaa maumulba ayay Soomaalidu ku maamaada. Dhulbaanta wax kasta uu sameeyey wuu soog yahay, saasuu weliba ku ilaawayaa Dhulbaanta. Waar qawricii aad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad qawracdeen iyo bahdilka aad u geysateen ciidanka qaranka, kiibaa inoo ballana. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla dee subscribe-ta 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. 20,000 iyo wax ka badan baanu doonaynaa inaad na gaadhsiisaan. Hadday tahay muuqaalka hadduu kusoo gaadho, bilaa caleyk ya like waa noo muhiim. Liketa aad muuqaalada u saara, meel dheer buu gaadhay, views wacan buu helaya. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan, waa wiilkiina yaraa ee Ayaanle Cabdi oo idinla sidaayo fi amaanillah.